Yuusuf Garaad baa fadhiyey, Xasan Sheikh baa fadhiyey. Marka nikaaxii baa la ridaayey. Wadaadka wax nikaaxaya gabadha meher wuxuu oga dhigay 100,000 garaama dahab.
100,000.
100,000, 100,000. Waa aglaa mahrin samictuhu.
Waxay leedahay waa yar tahay 100,000.
Laakiin wax jara ma ahe, waa ii dheh.
Ii dheh.
Ii dheh waaye. Sawda.
Magacaaga.
Hadalkeedii ayaan tacliiqin rabaa bis. Dhammaan inaan wada tacliiqiyo waan jeclaa. Shariif Moxamed Cumar.
Shariif Maxamed Cumar.
Sawda waxay ka dhawaajisay gabdhaha hotelada arooska loogu dhigayo. Runtii ma hilmaamayo, Hotel Jazeera ayaan ka qayb galay xaflad nikaax. Yuusuf Garaad baa fadhiyey, Xasan Sheikh baa fadhiyey, Maamo Ogaas way fadhiday, aniguna waan fadhiyey. Marka nikaaxii baa la ridaayey. Wadaadka wax nikaaxaya gabadha meher wuxuu oga dhigay 100,000 garaama dahab.
100,000.
100,000, 100,000. Waa aglaa mahrin samictuhu.
Waxay leedahay waa yar tahay 100,000.
Waa aglaa mahrin, aglaa mahrin samictuhu waaye. Waa maharkan ugu qaalisan aan maqlay.
100,000 oo garaam.
100,000 oo garaamo dahab. Laakiin wax jara ma ahe, waa ii dheh.
Ii dheh.
Ii dheh waaye. Kalimad baa la igu qoray. Intaanan istaagin waxaan idhi, horta meherkaan la sheegayo ma xaq, ma xaqiiqa mise waa ii dheh? Waxaa la ii sheegay ii dheh le inay tahay.
Waa cadow jaban waaye.
Gabdhaha kale ii jibi camal mataqaana, gabdhaha ii jibi. Yacni waa xaqiiqa, hadda waa dad badan baa fadhiyey. Marka waan istaagay, kelimadeeda waxaan ku bilaabay: meherka saan hadeertaan wadaadkaa lagu nikaaxay, qabiltu nikaaxahaa uu yidhi bi hada almahri almadkuur, way waajibtay.
Waa waajibtaa.
Way waajibtay, wacnaa way dhacday asaga maadaama uu yidhi qabiltu nikaaxahaa, waa wax dhacay oo ansaxay. Hadda hadday tiraahdo gabadhan aan dhahay boqolkeygii 1000 garaama inta ii soo dhig, waa lagu leeyahay.
Xaqay u leedahay.
Xaqay u leedahay.
Xaqay u leedahay.
Ii dhehlees ahaa iyo waxaas wax jira ma ah shareecada markii laga hadlayo. Marka runtii waxaa jiro waxyaabo badan u baahan runtii bulshada in laga wacyigeliyo. Mathalan waxaa ka mid ah qoysaska. Waxaad arkaysaa gabar baa la furayaa, caruurtiina wuu furayaa. Hadda caruur maa furmaayaan? Waa mushkila. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka bulshada ay ku dhex leedahay arrintaas. Marka bulshada in la wacyigeliyo oo ma arkaysaa tawciyada in la badiyo aad bay munaasab u tahay. Ragga markay guursanayaanne in la baro fiqhul usra, siday wax u dhaqi lahaayeen, siday wax u maamuli lahaayeen, xuquuqu zawjayni, labada dhinac in aad loo fahmo. Haddii kale qajajac gurigaas kama dhammaanayo.
Sawa sawa.
Waxyar maku daraa?
Waa wada kartaa, wad.
Geedi ma fadhiyaa mise wuu baxay?
Geedi waa fadhiya.
Maasha Allah. Marka runtii zawaajku waxaa jira waxyaaba badan baa iga guuxayo.
Wad, wad, wad.
Laakiin
Adiga intaa wadi karta wad.
Maasha Allah. Waxaad arkaysaa runtii ninkan wax ma baranayo. Wuxuu u fahmayaa marka markii gabadha lagu nikaaxo ama lagu meheriyo inuu milkiyeyba, inuu yeeshay, uu milkiyey, uu hantay. Laakiin sida saxdaa waxaa waaye shariika fi lxayaati ay yihiinoo noloshay ku wadaagaan, ee wax milkin la yidhaahda meesha ma taalo. Dad baa waxaa dhaqan u ah gabdhaha markay guursadaan addoon oo kale inay ka dhigtaan, leanna waxba ma yaqaano. Wuxuu u haystaa inuu milkiyey, markaasuu garaacayaa, wuu aflagaadaynayaa. Garaacitaanka waxaa oogu daran gabdhaha qaarkoodii nafsiyan ahaan ayuu u dhibayaaba, murug ayuu ku dilayaa. Nabiga xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: walaa yaxzanna wayardayna bimaa aataytahunna kulluhun. Gabdhaha nabiga inay murgaan ma aha, in dhammaantooda ay raali noqdaan. Marka gabdhaha murugta waa laga ilaaliyaa, dhibaatada waa laga ilaaliyaa, garaacana waa laga ilaaliyaa. Dad baa waxaa dhaqan u ah gabar gar la qabto ma leh, ganfuur la jabshay leedahay. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku khayr badan kan xaaskiisa ehelkiisa u roon, anigana waxaan ahay kan ehelkayga ama xaajiyadeyda ama xaaskayga u roon ayaan ahay. Maalin baa Ummuna Caaisha radia Allahu tacaala canha caatay ahayd markii hore, wuxuu ku yidhi: kaali, orod ayaan isugu baxaynaa.
Way orotameen, Caaisha ka orod badisay. Bacda sanawaad Caaisha hilib yaraa fuulay, markaasuu ku yidhi nabiga, kaale had aan orod isugu baxnay. Way orotameen, nabigaa ka badiyey sala Allahu calayh wasalam. Gabdhaha in laga badiyo ma jecla. Xoogaa wejigeeda wax buu ka dareemay. Markaasuu ku yidhi, khaatirkeedii dareenkeedii ayuu doonayaa inuu ilaaliyo. Wuxuu ku yidhi, haadihi bitilka, middaan hadda aan kaa badiyey u qaada tii hore aad iga badisay. Gabdhaha waxay u baahan yihiin in la koolkooliyo, la ilaaliyo. Anjasha ayuu ku yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam, yaa Anjasha, rifqan bilqawaariir, rifqan bilqawaariir. Gabdhaha waa dhalo, dhalana wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Haddaadan ilaalin, dhulkuu bash ku dhahaa, waa jawaa, mana la aruurin karo. Marka waxaa weeyaan kulamo badan insha Allah oo munaasabaad badan baa isugu imaan doonaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Baaris la sameeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho, haba noqoto dhacdadii argagaxa laheed ee u dambeysay ka dhacay Zoba 2, ee qaraxii u dambeeyey in loo adeegsaday mooto noocaas ah ee kuwa bajaajka qeybka dambe ka furan ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu ku beegan tahay 17-ka December, maalin Sabdi ah, sanadka 2022. Ciidamada ammaanka qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan saldhigyada ee degmooyinka Warta Nabadda, Hodan iyo Howlwadaag, waxa ay fuliyeen howlgallo ku aadan in laga xareeyo magaalada Muqdisho mootooyinka bajaajka kuwa qeybta dambe ka furan ee xamuulka ee lagu qaada, maadaama baaris la sameeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho, haba noqoto dhacdadii argagaxa laheed ee u dambeysay ka dhacay Zoba 2, ee qaraxii u dambeeyey in loo adeegsaday mooto noocaas ah ee kuwa bajaajka qeybka dambe ka furan ah, in markaasi si loogu hortago amni darada kuwa fulinaya ee howlgallo lagu qaaday mootooyinkaasi. Waxaa ka dhashay falcelin ee ku aadan isku soo bax ay sameeyeen dadka iyagu ku ganacsada ee wadayaasha ka ah ee mootooyinka bajaajka kuwa qeybta dambe ka furan ee xamuulka lagu qaado. Waxaa ku baxay banaanbaxaasi guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, iyo asigoo dhageystay guddi ay iska soo saareen dadkaasi cabashada qabay. Guddigaasi kadib waxaa shir isugu yimid maamulka sare ee gobolka Banaadir uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo goobjoog ka ahaayeen talisyada qeybta gobolka Banaadir ee booliska iyo nabad sugidda. Shirkaasi runtii waxaa lagu soo saaray qodobo si ku meel gaara u dhaqangalaya oo ku aadan marka ugu horeyso in mootooyinka maanta howlgallada lagu soo qabqabtay ee ku xirnaa saldhigyada loo sii daayo dadka milkiilayaasha iyo kuwa dareebalada ah intaba, iyo in mootooyinkaasi gadaal ka furan aysan isticmaalin si ku meel gaara wadooyinka halbowlaha ee magaalada Muqdisho, maadaama amniga caasimadda ee maalmihii u dambeeyey si weyn u sugaayeen laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan, iyagoo ka hortegayay falalka argagixiso. Mootooyinkaasna qaarkood aan hore u sheegnay in falal argagixiso loo isticmaalay. Sidaa daraaddeed duqa magaalada Muqdisho wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dareebalada mootooyinka qaybahooda kala gedisan, haddii ay noqdaan kuwa bajaajyada ee rakaabka qaada iyo kuwa xamuulka qaada intaba, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, in ay markaasi il gaara ku fiiriyaan kooxaha iyagu ka tirsan ee la shaqeeya khawaarijta ee fududeynaya in waxyaabaha qaraxyada ah loo isticmaalo ee mootooyinkaasi. Waxaa mar dhow dhici doona shir ballaaran oo loogu hadli doono qaabka iyo sida loo jihayn doono mootooyinkaasi xamuulka qaada iyo weliba goobaha loo fasaxi doono iyo goobaha laga reebi doono intaba. Inta taa laga gaarayo, waxaa si kumeel gaar ah lala socodsiinayaa mootooyinkaasi xamuulka qaada inaysan isticmaalin wadooyinka halbowlaha oo caasimadda, ay isticmaalaan wadooyinka kale, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan.